جمال هو يا جليل هو يا جمال. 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 جمال هو يا جليل هو يا جمال.
قل غادي وقل غادي يا رسول الله. قل غادي
رسول الله.
يدين أبيد جاني جاني يا محبوبا وانطلق يدي فنا في الأمانة في الله مقلوبا ويسويا يدين أبيد جاني جاني يا محبوبا وانطلق يدي فنا في الأمانة في الله مقلوبا ويسويا الله ويسويا الله سمين الله.
Waa ziyaarada caalimkii weynaa, caabidkaha, caarifkaha, Allah u naxariistee, Xaaji Xasan Celi oo soo socotay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Iminka waxaan si toos idinkala soo hadlaynaa mowlaca Sheekh Cabdulaahi Xaaji Xasan Celi oo ku magac dheer Sheekh Shaati Cadde. Ziyaarada oo toddobaadyadii ugu dambeeyey soo socdeen akhrinta tawasulka owliyada iyo salawaadka suubanaha nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Sidoo kale munaasabadda intay socotay waxaan ka marneen akhrinta khidmooyinka Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe. Iminka waxaan taagannahay banaanbaxa ziyaarada oo ay ka soo qayb galeen dariiqooyin iyo mashaayiq aad u fara badan. Munaasabadda intay socotay waxaa goobta kelmado ka soo jeediyey mashaa'ikhda ka soo qayb gashay ziyaarada. Halka aad si toos nooga daawanaysaan waa hoyga Iftiinka Diinta TV, magaalada Muqdisho.
Kulligiin waa mahadsantihiin ziyaartii Xaaji Xasan aad naga soo qayb gasheen. Waxaa ilaah ku roon yahay Sheekh Cabdullaahi Xaaji Xasanaa joogo, maca Sheekh Cabdixakiinaa joogo, akhyaar waaweynaa joogto, ayaga ayaa loo dhiibayaa Sheekh Shariifka. Aan kusoo wareejina hadda hadduu Ilaahay yidhaahdo, aasaa laba kelmadna dhahaayo, kadibna Sheekh Cabdullahi ayaa ku wareegayo. Khayr idin siiyo, raallina raallina ahaada, raallina ahaada.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala oo na soo makaniyey Xasan Xaaji Xasan oo runtii Ilaahay diintiisa u soo khidmeeyey, Ilaahay weligiis ahay, caabid ahay, looga yimiday meelo fogfog. Dadka qaarkood ay diyaarado ku yimideen, dadka qaarkoodna ay gaadiidka dhulka ay ku yimideen, meelo fog layskaga yimiday. Ilaahayna makaniyo na keenay, Ilahaasaan ku mahadinaynaa, alxamdu lilaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka Kariimka ah ku leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeen, deetana acmaal waan wanaagsan camal faleen, Ilaahay kalgacal ayuu u yeelayaa. Dadka maaragtaa qalbigooda maxabo loo gelinayaa, caalamka meel allaala meeshay joogaan ay u soo hiloobayaan.
Waa kii xadiiska ay ku sugnaada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyo saxiixa ahaa: Ilaahay addoon hadduu jeclaado, Ilaahay wuxuu ku naadiyaa ahlu samaha. Jibriilo u naadihaa, wuxuu leeyahay: "Hebelaan jeclaadhay ee Malakul Jibriilow jeclaaw." Malakul Jibriil wuxuu leeyahay: "Ina Allaha axabba fulaanan fa axibuuh." Ilaahay hebelow jeclaaday ee ahlu samow dhammaantiin jeclaadha. Fa yuxibuhu ahlu samaa, samada ahalkeedoo dhammaa jeclaana. Wamaa maxaa ku ogeysiiye? Wamaa adriika man fi samaa. Ilaahay qur'aan rasuulka muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu leeyahay, qur'aankiina waa u markhaati kaca: "Wamaa yaclamu junuuda rabbika ila Allah." Malaa'igta Ilaahay iyo junuudda Ilaahay tiradooda cid ogaa kartaahi ma jirto. Waxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: samadu way sawdaynaysaa, way shanqaraysaa. Inay shanqartana garay ku tahay, maxaa yeele afar farood meel la dhigo kuma taalo ilaa malagaa ku sujuudsan, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo malaa'iga ayaa horta marka hore weliga Ilaahay kor ka soo jeclaanaya. Huma yuudacu lahu lqabuulu fi lardi. Markaas dibadeed ayaa ardada waxaa loogu soo dejinayaa qabuula loo soo dejinaa. Fa yuxibu ahlulardi. Marka dhammaantood, intaad u socotaa, intaad ka socotaa Sheekh hebel, intaad u socotaa Sheekh hebel. Waxaan leenahay marka roobna wou da-ayaa, jamaacadana qaar ayaa meelo fara badan ayaa maaragtahay oo fogfog ka yimiday oo meel fog u hoyaadi lahaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa, maxay ku gaadheen? Bima naaluu daalika, arrinkan maxay ku gaareen? Waxay ku gaareen: waman yataqi illaaha yajcal lahu marzaqan, yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Khayr Allah idin siiya. Marka insha Allahu tacaala waxaan isu dardaarmaynaa taqwa Allah. Ilaahay cabsidiisa ayaa wax lagu gaaraa. Qofkii Ilaahay ka cabsaday, isagana Ilaahay waa karaamaynaya fi dunya waalaakhira. Ilaahay aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala. In sha Allahu tacaala waa la iiga dambayhaa, culamo waaweyn oo ajilaha joogto, ayagaan marka mikrofoonka ku wareejihaa.
Waxaan kusoo wareejinaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Sheekh Cabdixakiin. Waxaa la rabaa inuu Ilaah waa ku roon yahay sheekhayna jaliilka ah Sheekh Cabdiqaadir Abu Macla Nuur inuu u duceeyo, oo Ilaah waa ku roon yahay khaadimkii Abu Macla Nuur iyo khaadimkii Sheekh Cabdiqaadir Abu Macla Nuur waaye, nin yar ma aha. Marka hortiisa aan iskaga ordaynaa. Khayr Allah ku siiyo. Laba kelmad dheh, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الأعزاء، iga raali noqod ninkaas waxa uu sheegayo Macanuur iyo Khaliif Cabdulqaadirba, insha Allahu tacala dadkii khudimada ahaa oo nagu waaweynaa meesha jooga. Meeshana waxaa ka wacdiyey sheekheena alfaadilka ah, insha Allahu tacaala, annagana talaamiidiisaan nahay. Maa yanbagii libni Abi Quxaafa bayna yaday Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, saasoo Abubakar Sadiiq yiri. Meel Ilaahay nabigiisa uu yimid inaa Abubakar inuu hormaro wax u owlaa maaha, uu yiri Abubakar Sadiiq radia Allahu canhu wa ardaahu, asoo nabiga calayhi salaam. Marka meel sheekheenaba kelmo ka yiri in Cabdixakiin oo jaahila la yidhaha wax dheh, waa insha Allahu tacaala waa dhacday insha Allahu tacaala, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha iga saamaxo, say dadka ii malaynayana Allah iga dhigo. Intaas waxaa ka dambeeyo Xaaji Xasan. Ma nin odayoo laiska siyaarinayaa mase Xaaji Xasan waa sheekh uu ahaa caalim ah, caabid ah, caarif uu ahaa, faqiih uu ahaa, weli faqiihu fii zamanihi uu ahaa. Dadkii Nawowiyarow iyo la kulmay oo cilmigan kitaabka la yiraahdo Fatxulmuciinka uu ajiibku ahaa oo sheikh buu ku ahaa oo beledkan oo asiga looga dambeeyey aad taqaaniin Fatxulmuciin. Ninkaanana aqoonna uusan xataa waagaas dibtaatiyadaba maxkamadaha asaa ooli jiray. Marka ninka noocaas oo ahaa, ninkaas faqiiha ah oo caalimka uu ahaa, qasiidooyinna uu ka suubiyey Sheekh Cabdiraxmaan iyo ikhyaarta horena la zamantamay, owliyada Ilaahay kumalo oo ku jiray. Insha Allahu tacaala dadkan maanta meesha iskugu yimid iskuma imaanin digniin iyo wax la siiye, lacag la siiye, maxabada owliyada ayay iskugu yimaadeen. Wuxuuna ka mid yahay sheekhaasi dadkii Ilaahay uu yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Marka dadkaas Ilaahay amarkiisa annakoo qaadanayna ayaan sheekhaas maanta xadradiisa iskugu nimid weligaasa.
Hadda weliga Ilaahay meesha lagu ziyaarinayana waxaa un meeshaas saaad ogtihiin qabuul ay yimaada. Qabuulkiina maanta indhaheenaan ku aragnay raxmadii roobka ah uusan haddana la kala racadayn. Waana galab jimco ah insha Allahu tacaala. Waqtiga aan joognana waa waqtiga la dhihi jiray waa saacatul ijaabada insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala warsanaynaa weliga Ilaahay aan usoo xaadirnay meeshaan xadradiisa aan iskugu nimid, annakoo dariiqooyinkii dhammaan wada joogno. Wa kullu daraa'iqi alaqdaabi xaqa mawaariduha suldaanu alqaadiriya sheekhana Sheekh Aweys Alqaadiri raximahu llahu, shiikhiisa Sheekh Xasan Macalim uu ahaa. Dariiqadan kullu daraa'iqi markay xaq wada yihiin dalkan waa lagu kala weyn yahay. Dariiqada dariiqat alaxmadiya ayaa dalkan noogu wada weyn ayadaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin abkii dariiqooyinka ayadaa ah ayadaa laga soo wada qalin daartay. Sheikaas barakada badan aalankiisana iyo jamiciisana waa joogaan, annagoo ku wada nabseen sheeganayno dariiqadaas alxamdulilaahi aala Axmeda waa wada joognaa insha Allahu tacaala. Sheekha inna kelmadda maanta quruxda badan uu yimid ayadaas Allah nagu anfaco. Maanta ikhwaani waxaa iskugu nimid weligaas Ilaahay oo faqiiha ahaa oo caalimka caabidka ahaa, mana kasoo qaybgala ziyaarada dadka owliyada saalixiinta ilaa Ilaahay ninuu jecel yahay ma ogiye. Marka Ilaahay nimcadaas hadduu Ilaahayna siiye, Ilaahay aan ku mahadino. Waxaa jira dadkaas aan annaka inaan la saaxiibno oo alxamdulilah inaan la jirno ayaa adduunya aakhirataam ku helaynaa. Marka war badan meeshaan uma baahna, meeshaan waxay u baahan tahay keliya insha Allahu tacaala qalbi fiican in lagu yimaado iyo weel cugan oo Ilaahay qofka wax ugu shubo. Marka insha Allahu tacaala weliga Ilaahay oo la ziyaarahayo khudamadiisaa joogaan insha Allahu tacaala, ayakaana kala fasaxaya kelimada ugu dambeyda oo ducada iyo dardaarankana ayakaa iskale.
Reer dar Allah Allah naga dhigo. Marka waxaan kusoo wareejinaa Sheekh Cabdulaahi Xaaji Xasan oo aabihiisa la ziyaarahayo, sidii Sheekh Cabdixakiin oo noo sheegay. Sheekh Cabdulaahi nin weyn, Sheekh Xaaji Xasan nin weyn un ahaaye, sheekha caalim ah oo caabid ah oo caarif u ahaa. Marka Ilaahay fadligiisa muraadkayna ha ku sahlo. Anaka aada u jeediin Ilaah waa ku roon yahay. Waxaan ugu nimiday meel dheer ayaan ugu nimiday sheikha ziyaartiisa. Marka waxaa Ilaah waa ku roon yahay, khayr Allah siiye. Ninkii waa ogaa og, ma ogtahay sheekha ziyaarada waxay tahay ninkii ogaa og. Marka Ilaahay qabuul hana siiyo sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Macla Nuur. Awalan faatixan u akhrino Sheekh Cabdulqaadir Macla Nuur inas Ilaahay muraadkiisa sahlo. Ilaah waa ku roon yahay, faatixa u akhriyaa. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan الraxiim maliki yowm addiin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Marka sheekha muraadkiisa Allah sahlo, cumrigiisa Allah dheereeyo, cibaadadiisa Allah suubiyo, khaatimadiisa tawxiidka Allah ka yeelo, anakana maciise Allah naga dhigo, adduunya aakhira maciise Allah naga dhigo. Ilaahay istiqaamaha na siiyo. Duco ani iska mid yihiin akhyaar waaweyna joogta ducaynayso. Waxa waaye waxaan kusoo wareejinaa Sheekh Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaan ku wareejinaa, isagana markuu ka baxo faataxan ku tufeen hadduu Ilaah yidhaahdo. Sheekh Cabdullaahi, kusoo dhawaado.
Waa naga farxiseen, adduunya aakhir Allah idinka farxiyo, adduunya aakhir Allah idinka farxiyo. Ilaahu ridaada nasiib, Ilaahu ridaada nasiib, Ilaahu ridaada nasiib, Ilaahu istiqaama nasiib, Ilaahu istiqaama nasiib, Ilaahu istiqaama nasiib, Ilaahu qabuul nasiib, Ilaahu qabuul nasiib, Ilaahu qabuul nasiib, Ilaahu towfiiqdana waafaj, Ilaahu towfiiqdana waafaj, Ilaahu towfiiqdana waafaj, Ilaahu khaatimada noo suub, Ilaahu khaatimada noo suub, Ilaahu khaatimada noo suub. Cudur xun, camal xun, cibaadaan la aqbalin, cariiri adduunya, cadaab aakhir Ilaahu naga kori. Ilaahu dad badanoo baariyin Ilaahu nasiib, Ilaahu deeq badanoo imaala nasiib, Ilaahu diin badanoo naafic Ilaahu nasiib, Ilaahu dembi dhaaf caama Ilaahu nasiib, Ilaahu ummatul Maxamed Ilaahu kaalmeey, Ilaahu gaalada jabi, Ilaahu yuhuudda waxu kaalmeeya Ilaahu jabi, Ilaahu yuhuudda waxu kaalmeeya Ilaahu jabi, Ilaahu yuhuudda waxu kaalmeeya Ilaahu jabi, Ilaahu muslimiinta Ilaahu kor ka dhig, Ilaahu muslimiinta Ilaahu kor ka dhig, Ilaahu zaa'iriinta muraadkooda Ilaahu sahal, Ilaahu zaa'iriinta muraadkooda Ilaahu sahal.
Qofka mu'minka waxaa ugu qaalisan waqtiga, ugu qaalisan waqtigiina noo soo hurteen. Muraadkiin Ilaahu sahal, Ilaahu muraadkeen Ilaahu sahal. Ilaahayo qof walboo naga mid waxay jecesha Ilaahu sii. Ilaahu saacatul ijaabada nawaafaji. Ilaahu saacatul ijaabada oo maalin jimcaad ku jirta Ilaahu nawaafaji. Ilaahu umuurhan Ilaahu taysiir Ilaahu ka dhig. Ilaahayo umuurhan taysiir Ilaahu ka dhig. Ilaahu adduunyadaa la joogi maayo, Ilaahu sakaraadka noo fududeey. Ilaahu sakaraadka noo fududeey. Ilaahu qabriga su-aashiisa noo fududeey. Ilaahu siraadka maridiisa noo fududeey. Ilaahu maxsharka hanagu fadaxaynin. Ilaahu maxsharka hanagu fadaxaynin. Ilaahu ardada korkeeda hanagu ceebeynin. Ilaah hoosteeda Ilaahu nagu cadaabin. Ilaahu xawdka nabiga Ilaahu na waraabi. Ilaahu xawdka nabiga Ilaahu na waraabi. Ilaahu salligiisa Ilaahu na jeclaysii. Ilaahu salligiisa Ilaahu na jeclaysii. Ilaahu salligiisa Ilaahu na jeclaysii. Ilaahu diinka kuwa ku noolaada Ilaahu naga dhig. Kuwa ku dhinta Ilaahu naga dhig. Kuwa lagu soo bixi Ilaahu naga dhig. Ilaahayow, Ilaahayow, zaa'iriinta qoftii oo alxamdulilaahi qira uga soo qayb gashay iyo qoftii qurbaan uga soo qayb gashay ziyaarada iyo qofkii qalqaal uga soo qayb gashay iyo qoftii quudaysatay iyo qofkii qalbi diba ku timid, Ilaahu muraadkooda sahal. Ilaahu muraadkaan sahal. Ilaahu muraadkaan sahal. Ilaahu khaliifkaana sheekheena Sheekh Cabdiqaadir Macalin muraadiis Ilaahu sahal. Ilaahu muraadiis Ilaahu sahal. Ilaahu il jinni, il insi, il kalgacal, il kalnacab, il xasad Ilaahu ka kori. Ilaahayow ridaada nasiih. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Khayaaray wadaad jiran waxaa jiro dhowr sano oo sariir saaran oo qaraabad ah oo dhinaca raashinka laga siiyo oo intaas aan ogaan lahayn in Ilaahay caafimaadkiisa Ilaahay soo dejiyo. Faatixa. Ilaah caafimaad taama sii. Ilaah caafimaad taama sii. Ilaah caafimaadkiisa soo deji. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan ka hormarinaa Awdiimaani Muuse Axmediyan soo qaaday. Macalin Maxamed horta wuxuu ahaa Aale Axmed oo ahaa qasiidadiisa Ilaahay raxam mucalimana Maxamed Cabdisheila waxaa ka mid ahayd
min hudaatillah.
Macalin Maxamed hadda ka hore waxaa lasu qabtay Qaadiriye Axmediyo aa isqabsadeen. Waxaa la yidhi waxaa lasu qabsaday Axmediye calan ma leedahay, Qaadiriye calan ay leedahay, Axmediye ma leedahay. Macalin Maxamed radiya raxmaan Allah sii anima le warsadaas yidhi anima warsado calanka shee calamaya 10 sano anaa saa wada wir.
Markii oo ay aadayaan ziyaarta Xaaji Heli ay aadayaan, sheekha calanka Axmediya anaa qaadan jiro.
Macalin Maxamed marka meelo badan oo kasoo qalin daartay Cali haddii oo alxamdulilaahi Sheekh Cali Maya loo nasab sheeganayo, alxamdulilaahi dadka owlo u ah. Walidaalika Abu Macalin Maxamed waxaa la yidhaha saaxibu nisfulkaraama u ah. Saaxibu nisfulkaraama waxyaaba uu ku noqdo waxaa ka mid ahaa meelo badan oo kasoo wada qalin daartay. Markii ugu dambeeyey xaryanka Sheekh Maxamed Cuthmaan Macow oo shiiqiisa ah oo lagu soo wareejiyey 10 sano wuxuu usoo khidmeynaya Shaaweyso xoolaha u raacay ninkaas Abu Macalin Maxamed ah oo mucalim oo mashhuura ahaa, waana da-diisana waa ka weynaa, da-diisa waa 100 iyo abafay ahayd. Ilaahay raday raxma Allah siiye. Marka Abu Macalin Maxamed khawaastiisa waxaa ka mid ahayd waagii hore haddii dad waa ogtihiin oo qaraabo haddii wada meel degto, haddii is cadow kale leh ayaka xataa isdagaala soo maha. Waxaa u ahay dadka ayagoo saas walaalo ah oo isjecel Soomaaliya o dhan aa wada dagaasha. Laakiin mithaalaan rabaa insha Allahu tacaala maxsuusoo la dareemi karo. Macnaha dadka maxay isku dagaalamayaan? Ma aha necab, ma aha dadka cadow kale haddii waaya ayaka cadow isku noqonaya. Laba wadaadoo masaajid wax ka wada akhrisa ama isku jamaca, nin sheekha hadduu la socdo xerta xataa ma jecla, waxaa leeyahay waa la nacbiyeyna saasa. Marka Macalin Maxamed radiya raxma allahsi xadrooyinka markuu yimaado oo dariiqooyinka meesha ziyaarooyinka oo laiskugu wada yimaado, ziyaarada Abu Macalin Maxamed joogo waxay ahaan jirtay dariiqooyinka meeshaas iskugu yimid ka cudwin waaxidin ahaa jireen. Hadduuse Abu Macalin Maxamed meeshaas uusan jooga, Qaadiriya Axmediyo ulay wataan waa laistumi jiray, babtaa la iska suri jiray. Laakiin Abu Macalin Maxamed hadduu meesha joogo maxay ahaa jireen? Halay ahaa jireen, hal. Marka Abu Macalin Maxamed muxuu ahaa? Kaana jaamican u ah, nin wuxuu ahaa kulli dariiqooyinka saa isku ah oo ahlullaahiga waa u midaysnaaya, waa jeclaaya. Marka insha Allahu tacaala nin kastana waa saas oo dariiqada xaqa ahaaya, dariiqooyinka waa iskugu mid. Nin dariiqo kale sheegaya haddaa aragtid, midou sheeganaya sheekhaa sheego ma ah uu yiri, tan kalena warkeeda iskaba dhaafa. Marka insha Allahu tacaala sheekhaana marka Weliga Ilaahay la ziyaarahaya oo waladkiisa insha Allahu tacaala, iyo dadka reer Xaajiyo ziyaaradan garbaha ugu ah, insha Allah dhammaan in muraadkooda Ilaahay siiyo. Sheekhaana khayra u bilowda, asna khayrkaas in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu uusan sanadaha sanadeeda ayadana insha Allahu khayr kale uu kusoo kordho. Faatix insha Allahu tacaala. Faatix. Bismi Illah الرحمن الرحيم.
المداد يا ملاذ يا لبيت رسول الصحابة سيدي عبد الغفار يا أولياء يا أولياء يا أولياء كلها يا لطيف سنة يا ملا مجلا يا غياضة هذه الأمر يا رجل كرب لك يا الكرب عليه فاستجب لي فاستجب لي فاستجب لي أنت ربي بالنبي فأغثنا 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 يا رسول يا حبيب شيخنا عبد الله ويا زحمات شرم الله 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 الله. Shariifo maxaa tiri? Ha caafimaada dheh, ha caafimaadi. Waxaa u dhiibaa sheekhaa noo joogo, asaa noo duceeya.
Reer Sheekh Muxdiin Macalin Mukaram waaye.
Allah aqbalo, Allah ajiibo. Sheekh Cabdullahi muraadkiisa Allah azaro, siyaarada kilo najax Allah ka dhigo.
Zaa'iriinta dhammaantood muraadkooda Allah sahlo.
واقفة إلى الله واقفة إلى الله مرحبا يا سيد الأولي تحت عتبة بابكم طالبينا تبات.
إلهي وسيدي ومولاي، إلهي وسيدي ومولاي، إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم، فهب لي توبة واغفر ذنوبي. لا إله إلا هو. الله لا إله إلا هو، لا إله إلا هو. لا إله إلا هو، لا إله إلا هو. الله لا إله إلا هو، لا إله إلا هو. إلهي وسيدي ومولاي، إلهي وسيدي ومولاي، إلهي عبدك العاصي أتاك مقرا بذنوبي وقد دعاك، إلهي فإن تغفر فأنت لله. لا إله إلا هو، لا إله إلا هو. الله لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، لا إله إلا هو. لا إله إلا هو، لا
ولم تستحي فاصنع ما تشاء، فلا والله ما في العيش خير.
لا إله إلا هو، ليس إله غيرك. لا إله إلا هو، لا إله إلا هو. قال الله تعالى: وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. إلا هو، لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، لا إله إلا هو.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فاتحة فاتحة مغرب واي فاتحة.
Abuukar Sheekh Cabdi Muudey, Hoyga Iftiinka Diinta TV, magaalada Muqdisho.